Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walba ood naga daawanaysaan. Halkan waa Shaaciya TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio. Barnaamijkan aan kaga hadli doono guryaha, iibka guryaha iyo qofka u baahan inuu iibsado iyo sababta aan ugu baahana inaan guri u iibsano. Waxaa marti ku ah Sabrina Faysal oo kala iibisa guryaha oo shaqadan in cabaar ah ku jirto. Sababta aan Sabrina aan u casuunayna waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay in guri la iibsado iyo dhibaatada lagala kulmi karo in maalin walba aad ku jirto guri kira ah. Sabrina, kusoo dhawow Shaaciya TV.
Waa dhawahay, mahadsanta.
Sabrina, dadka waxay isdhihi karaan, "Sabrina yaa waaye? Waa kuma Sabrina?"
I'm an entrepreneur. I mostly focus on real estate, guryaha iibiskiisa iyo dadkeena inaan ku caawiyo degaankooda baa muhiim. That's what I focus on.
Okay, dad waxaa jiro dhahaya, "Aniga Soomaaliyaan ka imid, beri waan noqonayaa, guri uma baahni inaan iibsado." Maxay important u tahay inay dadka guryo iibsadaan?
Okay, real estate so waa guri, guryo iyo building yaalba. Benefitka real estate uu leeyahayna horta lama koobi karo, laakiin haddaan nii tiriyo, waa deganahay wadankan, meela uga socono ma lahan. For years baa dheheyna waa ka tegeynaa, laakiin annakoo yaryar baa nala keenay, ilmaha ku dhalnay, ilmaha dadkeena ay ku dhaleen. So meeshan meela uga socono ma lahan. So inaa ku yeelano
guryo.
Guryo inaan ku yeelano aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah it's a benefit annagana way noo tahay, future generationkeena, awlaadeena iyo awlaadoodana benefit bay u tahay.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan ahay home owner iyo haddii aan rental ahay, keebaa marka loo fiiriyo shacabka Maraykanka aan qiimo ku leeyahay agtooda?
Qiimo shacabka iyo aa ku leedahay Iyo dowladda iyo naftaada waxaa ku leedahay markaa guri aa adiga leedahay oo Mortgage haddaa bixisid iyo haddaa guriga dhanba iska leedahay oo just yearly taxes bixisidba muhiim.
iyo dowladdaba. Aad degan tahay.
The benefit is greater when you own the home because waxaa adiga leedahay waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii aan rabo inaan guri iibsado, dadka waxay dhahaan, "Ma aqaani guryaha sida loo iibsado, waxyaabo trick aha ku jiro ma aqaani." Adiga kaalintaadii halkaas ayay imaaneysaa, maadaama af Soomaaligana aad ku hadasho, gabar Soomaaliyeedna aad tahay. Marka maxaad kaga caawin kartaa dadka Soomaaliyeed inay guryo iibsadaan?
Horta wax ka fiican malan qof walaalkaa oo wax kuu fahmay oo ku caawinaya oo garabkaaga taagan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, insha Allah waana caawinaya. Real estate-ka dhanba waa contract, warqad aa kala saxiixanaysiin haddaa guri gadanaysid, iyo adiga iyo qofka guriga iska gadayaba contract, legal contractiga baa step by step ku fasiraya. So I guess the devils are in the wording baa la dhahaa, gaada dhahaan meaningka, like wax walba waa la iska akhriyaa intaada saxiixinin. Dadkana aad baa ugu baraarujinaya, real estate haddii tahay wixii tahayba, mar walba iska akhriya. Real estate-kana waxaa aniga waxaa nii sameynayaa contractiga inaa step by step nii akhriyo. Guriga markaa gadanaysid, waxaa ku gadanaysid that comes with the real estate baa nii sheegayaa. It's called the closingka. Markaa waraaqadaha kale guriga kale qoranaysiin waa nila taaganahay. Inspectionka, waxyaalaha the necessity of ownership baa nila sameynaya. So wax walba oo ku saabsan real estate-ka, guriga meelaha laga fiiriyo, basically step by step baa nigu caawinaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Lacagta lagu kala iibsado guryaha way kala duwan yihiin. Ma guryaha la iibsanaya ku xiran tahay mise suuqa ayay ku xiran tahay?
Marketkay ku xiran tahay. Marketka mar walba marna kor buu tagaa, marna hoos buu tagaa. So usually waxaa bixinaysaa haddaa guri gadanaysid, no matter what, 20% of gurigaas qiimuhu yahay, 20% baa ka dhiibaysaa oo that's how much you pay haddaa inta kale finance garanaysid.
Waa mahadsan tahay. In aan lacag deposit ah aan bixiyo iyo in lacagtii aanan bixinin iyo in lacag deposit oo badan aan bixiyo, keebaa ii wanaagsan markaas?
Adiga, great question. Adiga waxaa ku wanaagsan inta badan aad bixin kartid, sababtoo ah equity wax la dhexaa jira. Equitygan waxa waaye waa lacag aa adiga leedahay. So hadda the difference between ijaar iyo mortgage waxa waaye, hadda guri haddaa ijaaratid, Iska dheh 1000 baa bixisaa, kunkaas wuxuu aadayaa ijaarka. Adiga dhulka miiskaleed waxba male, ijaarka aad ku ijaaranaysid baa 1000 bixisay. Laakiin markaa guri gadatid, mortgage 1000 haddaa bixisid, kunkaas wuxuu gelayaa your ownership, adiga qaybta aad leedahay buu gelayaa kunkaas.
Lahaanshahaaga oo lahayd.
So bil walba aad bixisid guriga lahaanshagaaga buu gelayaa. So Adiga kaa jaranta oo jeebkaaga kugu jirta.
Lacag kaa jarantay noqonay.
Haddaa u baahatid lacagtaas, waa ka isticmaali kartaa oo waa finance gareyn kartaa. Waxaa leedahay guriga waxaa igagu jirta 50,000 ee isiiya sidaa wax kale guri kale ugu gato. Dadka badanna equitygoodii ka faa'iidaystaan. Guri iyagoo leh bay equityga la baxsadaan, guri kale kusii gataan oo business buu usii noqdaaba.
Waa arrin aan naftarkaygaba garanaynin oo hadda laakiin aad ka dhawaajisay. Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay adigoo gurigii iibsanayo, lacagtii bixinaya, ayaa mar walba lacag waxaa kuu socota $1000 oo accountkaagii ay gelayso, hadhowna aad isticmaali karto.
Sax.
Sidaasaan u fahmay.
Sax.
Taas waay, soo maahan?
Equity baa la dhahaa.
Equity la dhaho. Daawadayaal, waa maqlaysaan dabcan. Marka aad hesho qof luuqadaadii ku hadlaya oo wixii kuu fasiri kara, ku fahansiin kara, saan ayay u wanaagsan tahay. Sabrina, haddii aad u baahantaan inaad la hadashaan, dabcan taleefanka hoos ku qoran ayaad kala hadli doontaan ama Gmailka iyo weliba website-ka dhammaan hoos ayaan kusoo qoraynaa, halkaas ayaad kala hadlaysaa. Sabrina, dadka waxay yidhaahdaan guriga markaan iibsado, guriga bes ayaan leeyahay, laakiin dhulka aniga ma lihi. Maxaa ka jiro arrinkaas?
Taas run ma ahan. Waxaa la dhahaa dhulka baad leedahay, hawada baad leedahay, samada gurigaas uu saaran yahay. So it's not just the house of
Ya, constructionka bes ma ahan.
It's not. It's the entire ownership. You are the owner of the air, the soil, the minerals of the house. And also wuxuu ku faa'iido tahay qof hadalkaa ka yaqaana, because sometimes guriga qof markuu kaa gadayo, wuxuu kaa gadayaa guriga, minerals hoostiga ku jira kaama gadayo. So dheh waxaa laga helay dahab mase something dhulkaaga laga helay. Inta badan adaa iskale gurigaaga, dhulkaaga waxa laga helo, hadduu biyo ceel laga soo saaro, dahab wixii laga soo saaraba adigaa iskale. But sometimes markii la gadayo qofka agentiga markuu kaa gadayo kuma fasirayo step by stepka, oo waxaa lagaa gadayaa haddii la rabo dhulkii, like mineral rightsiga laguma siinayo. There's just so many legal things oo dadkeena ay ka warqabinin. So I would suggest aniga mase qof kale oo Soomaali kuu fahmiya siduu kugu fasiro waxaa helaysid in kaa akhriyo.
So waxaa laga yaabaa de inaad guri 500,000, $400,000 aad ku gadato, kadibna mineral laga helo, lacagtaadii waxay noqonaysaa 10 jibbaar ayay noqonaysaa faa'iide ayaad. Laakiin markaan laguu sheegin oo aadan ogeyn oo lagu khiyaano oo maaragtay dhulkii iyo buildingkii bes lagaa iibsado, then dhibaato fara badan ayaa halkaa kala kulmaysa. Aad baad u mahadsan tahay, Sabrina. Waa aad baad u sharaxday saan filayo. Haddii aad qabtaan su-aal intaasi dheer, asaan hore u sheegay, Sabrina ayaad kala soo xiriireysaan. Sabrina, ugu dambeyntii maxaad ku dari lahayd?
Waxaa dhihi lahaa, hadda waxay weydiisay, waxaa la dhahaa bundle of rights, xaquuqda aad leedahay oo ku gadatay So bundle of rights several way kala leeyihiin, laakiin waxaa dhihi lahaa aad bay faa'iido u tahay, u leedahay dhula adiga iska leedahay, ilmahaaga ku badbaadaya oo apartment iyo low income iyo safetyga, securityga.
guriga.
There's many benefit oo aad koobi karin oo real estate leeyahay. So xataa haddaada hadda awoodin inaad gadatid, ku dadaal. Haddaad dadaashay, Ilaahayna wuu kula jirayaa. So ku dadaal inaad gadatid, creditka iska dhisa, waxyaalo badan iska dhisa sidaa u gadatiin biidn Illah.
Iibsashada guriga ma adag tahay mise waa wax iska fudud, easy ah?
Dadkeen wuxuu u maleeyaa inay adag tahay, laakiin ma adka wallaahi, aad bay u fududa. Waa gaari adoo gadanaysa camal. Hadda dealershipka aade ee waraaqadaha kala saxiixataan, adaa iska lahaba. So waa stepsiga waa very easy qof wax yaqaana markaa heshid.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad noo sheegto, halkaasaan kusoo xiri doonaa, imise client oo haatan aad awooday inaad caawiso in general?
In general, wallahi ma koobi kari. It's been so I've been a licensed realtor for the past 2 years. 2 sano baa realtor ahaa oo dad badan baa caawiyey, Soomaali, Maraykan, all the races. Inta badan waxaa jeclahay dadkeena inaa u faa'iideeyo, laakiin it's been ma koobi kariba runtii.
Aada weyn. Taasi waxay ka dhigan tahay inay dad badan caawisay. Qofku markuu ku dhaho way badan yihiin, Tiri ahaan markaasi waa dad aada u badan. Intaan dib dambe u kulmi doono, ani iyo Sabrina Faysal waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.